Kaagii haddii aad isku buuqdaan in uusan kaa dareemin adiga.
Oljaan, laakiinse taa waan sameeyey inankayga, waan u sheegay, waan shallaynayaa baan kuhi, 100 mar baan u sheegay, mana i maqlayo.
Taas Macquul maaha. Indhaha ninkaaga fiiriyaa lagu dhooyaa, si fiican u fiiri indhahaaga, waa indhihiisa inaad ku qabataa. Markaad indhihiisa fiirinaysid, erey badan oo waxaa la rabaa oo saameyn leh inaad dhahdo oonan been sheegin.
Maya, maya Oljaan, dib dambe been u sheegi maayo, bas weeyaan, haa.
Fiir hooy, dhegeyso, fog waxaa ku qoran ninka hadduu kaa xanaaqsan yahay, cuno fiican aad u karinaysaa, miiska ubax iyo waxaasaad ugu fafarjinaysaa. Ninna waxaa loo soo maraa calooshiisa. Marka saas leewa, adigana waxaa la rabaa marka cuno macaan badan inaad u kariso.
Taas way fududahay inankayga, anigoo indhaha isku hayaan taa qaban karaya.
Maya, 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 indhahaaga waa inaad furtaa adiga. Fur indhahaaga, fur. Ninkaaga markaad la hadlaysid waxaa loo baahan yahay indhahaaga inaad kala furto. Buug saasaa ku qoran. Furhe indhahaaga, fur, fur.
Haa, laakiin intaa Ka badan kala qaadi maayo, dibadda imanaya.
Yar ku dar. Wax yar ku dar, wax yar, wax yar ku dar.
Maxaan ku idhahdaa marka?
Libaaxaa tahay dheh, libaax boqorkeygaa tahay dheh.
Libaax baa tahay, weliba boqor ayaa tahay.
Hee, qof diloy camalo isoo fiirinaysaa be hooy, aab wuu bakaanaxaye.
Nibuush, ma hubtaa adiga? Ii sheeg, waxaan dhan ma gubaysaana?
Eelaa, waxaan ha iweydiinin, adduunkaa u necbahay, waan gubayaa yaaqe. Anigoo intaan ka yar ayaan dharkiisa hore u gubay, haddeertaan maxay iga dhibaysaa? Marka waan gubayaa.
Maxaan ka aqaanaa, inuu soo ceshtaa laga yaabaaye.
Maya, guriga wuu imaada, wax yarna wuu ka qaatay. Haddii uu rabo dhar kaloo cusub ha soo iibsado, laakiin kuwan waa isdhaafinayaa.
Haye, waayahay, iska gub marka, dhib ma lehe. Magaha isku kulleynanaya.
Xoogaa waa isku kullaynaynaa, beela soo ma aha, waana anfaceen.
Hooyo.
Wiilkayga.
Khayr soo ma jiro? Maxaa dhacay?
Haa, khayr wuu jira. Aabbaha xasuustiisa ayaan iska baabi'inayaa.
Micnaha alaabtiis inaa gubtid camal ah?
Haa, hadda intaas oo keliya ayaan awoodoon ku fikiray, isagoo dhan xataa inaan gubo way iga haysaa.
Maxaan ku dhahaaye, waa gurigaaga iyo noloshaada.
Wiilkayga aan jeclaa.
Macaanteed, wiil fiicanaa soo koriso wallaahi. Wiilkaa waa wiilkaygoo kale. Maalmihii murugada aan ku jirnay garbaheena ayay taagnaayeen.
Runtaa miya?
Mwah, maasha Allah.
Ninkayga waxa keliya baa looga hayaa owlaaddan quruxda badan ayuu iga dhalay, laakiin waxaan rajaynayaa wiilkayga aabbihiisoo kale inuusan noqonin, gabadha uu jeclaada qiimaheedana uu barto.
Waxaan u rajaynayaa naag saxsan leh inuu guursado oo keliya.
Waa runtaa, taasna way jirtaa.
Wallaahi mawduuc waxay ugu soo jeediyey ma aqaan, arrimo kalaa laga hadlayay, laakiinse midaan ka fahmaa waxay tahay inaan baxsanayo Caakafa Tukuul alaabtiis maadaama gubaysaan kuraaxaysta xantan ha ka iloowinayaa kala ilaab.
Orod wiilkayga, xafladda aabbaha ka siko.
Wiil cajiiba kuu jooga. Fiiri ee Durug, mawduuca fureenka asaga ma ka murugaysana miyaana? Ii sheeg.
Wallaahi wiilkayga Duruug, aniga haddii aan faraxsanahay isagana wuu faraxsan yahay. Wallaahi ilmaha inuu murugsan yahay.
Wax laga fakara meesha ma yaaliin. Fiiri, naag la furo adimaa ugu horeysayne, anigaba waa lay furo, maxaa iga baasana? Feereyga intaanay la egin yaaqay, hore u socyaa, walwalkii iska dhaafe.
Haa, dabcan macaanteeda, waa runtaa. Maxkamaddan xilligeeda iska imaanaysa, anigana waan xoroobayaa, kadibna naag ad adag oo geesiyada ayaan noqonaya wax qabsan karto.
Baraaw, saasaan kaa rabaa. Qabsay hadda, xorriyaddeena waa cabne.
Haye Macaanteeda.
Yes.
Aabbaha muxuu yidhi? Shaqada goorma soo dhammaanaysaa?
Way u soo dhammaatay, hadduu imaanaya, isdeji.
Ma ii sheegi kartaan halkan gacanta aa ku haysid iyo aabbahay arrintiisa waxa iska galaynaa?
Wax badan baa iska galay aabikay, iska daa marka hawshan, haa.
Aniga waxaan malaynaa sheekadan waa iga dheertaa, ma arki kari.
Ani hadda waxaan rabaa aabbahay albaabka markuu kasoo galo, hooyada inay iska dhigto qofna la xiraayo kale, kadibna asaga inuu caawiyo. Markaasna roob ayaa soo dahay, annagoo dhan waan farxaynaa, waan ku dawaalanaynaa, macnaha waanu ku baashaalaynaa. Fiiri, adi warkaa ma fahmin soo maahane? Yaa ma fahmin?
Maya, ma fahmin.
Ooyi mooyi.
Hay, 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 isdiyaari, isdiyaari.
Alalalala, waan xidhi kari la'ahaye, baleega wuu iga fog yahay, maxaan sameeyaana talo?
Maxaa way mugdigaan haddana?
Ee nalka wuu gubtay, marka waxaan islahaa bedel, waa kan waan ku guulaysan lahaa, waaban isgelin la'ahay meesha.
Gal, gal, gal.
Guriga intaad ka maqnaydna madow buu ahaa, waayo geesinimadaada iyo raganimadaada ayaa ka maqnayd, leerkanna wuu gubtay, soo ma arkaysid?
Oljaan, nalka bedel yaaqee, habartaa waa sameelaada, adna waa fiiriye miya boobsii.
Aabbo, cunto ma cunaysaana adi?
Waa dhalganahay ane.
Habartaa u sheeg waa jiifaa, ani buuq ma rabaya haddabo.
Ee hal mitir lebni dhexeeye be.
Hooyo wuxuu ku dhahay.
Na waan maqlay, miyaan dhagalaanahay? Naga aamus.
Sheekadan faloob ayay iga noqotay hooyo, hana u bixin aabeegu iga aqli badan yahay. Waayo asaga ayaa i dhalay. Laakiin beri maaragtay sheeko kal cusub ayaan keenayaa, iska dhaaf adiga.
Si fiican u qosol aabikay. Xaflad dhigada intaasaa kuu harsana baleeg inankayga. Hooyadii aabbihiis uu iskugu soo celiyay ayuu juuda u bixinayaa. Adigana halkanaad naga hoos qoslaysaa. Naa orod naga tag. Dhaadhaamadiyo bilaadhiigada ah.
Waxbaa saan isoo fiirin, waa u qalantahay.
Oljaan mama keen, aniga iisoo dhiib, anaa xidhayaa jabin. Ah, keen.
Eelaa macaanteeda inaa ii imaada aada iigu fiicnayd, maxaa yeele maskaxdeedoo dhan way kalama maqneed, soo ma aha?
Waxaas waa la isku leeyahay. Inaa kula jogaabayaa anfacday.
Maantoo dhan arrintayda leen ka wada hadlayna adigay Raamo, arrimihiina maxaa soo gudboonaaday?
Wallaahi macaanteeda wax way jiraan. Gabadha shirkadda ka shaqaysa ma aragtay ayaa xogta meesha ka dhacda aniga ii soo gudbiso. Ayaga waa loo imaaday Raamona maalmahan asaga xaalad adag ayuu ku jiraa.
Runtaa miya? Yaa waay dadku u imaadayne?
Yaa kalehe askarta waaye, canshuurii waxaasaa laga rabaa. Qof kale ayaa meesha xogteeda sheegay. Raamo wax haddaan weydii lahaa aniga taleefonka miiga qabanaya, waa fahmi la'ahay.
Arrintaas yaab ayay leedahay.
Haa haa.
Yuu noqon karaa sirtan qofka ka gudbiyey?
Yaa oghe.
Anigaa furaayo. Osge.
Waa ku salaamay. Aniga intaa soo socda adigu waa ku soo wac, laakiin moobeelkaaga wuu dansanay.
Maya, ma dansanin oo daarna.
Allah Allah. Sidii ahaataba aniga halkan waxaa u imaaday xisaabtaa isla akhriyeyna. In aan isla akhrino Daruug caadi soo maahayna.
Run ahaanta waxaan isdhahay aniga teleefon keliya ka wada hadlaysaan. Mana filin inaa imaanaysa iyo aamin.
Oo, iga raali noqo Duruug, waa iska sii baxaa.
May may may, midaas macquul ma tahayna, ceeb caleeg yaaq, wadda dheeraa soo gashay, marka inaa soo gashid waa guriga hortiisaan taagan tahay. Soo gal, soo gal, soo dhow, yaxyax iga dhaafe.